Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii labaad ee qisadeenii taxanaha ahayd ee Xishood Dumar iyo Xanuun Jacayl. Halkanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsan lahaa inaad ii taabato like, haddii aad igu cusub tahayna subscribe ii saarto, u dir ugu yaraan hal qof oo saaxiibadaada ka mid ah si uu isna noogu soo biiro. Qaybta labaad waxay ku bilaabmaysaa waxay soo laafyootaba in cabbaara dabadeed waxay ag timid oo ay dhinaca kale ka soo istaagtay geedkii ay ku ballaansanaayeen iyada iyo Subeer. Kadibna bariido qurux badan intay isdhaafsadeen ayay goobtii isku salaameen. Waxay u dhaqaaqeen dhanka jihada bari oo ah halkii ay markii hore u socotay Salma. Sidii aynu horeba u soo sheegnay, Subeer waa wiil aftahana, balse cabbaar dhan ayaan wax hadal ahi ka soo bixin, waayo dareenkiisa ayaa tashi ku maqnaa, isagoo isweydiinayay halkii uu arrinta ka geli lahaa iyo wixii uu Salma ku odhan lahaa. Markii dambe ayuu si dareen leh oo ay gacaltooyo badani ka muuqato u yidhi, "Walaalo, arrinkan kuu doonayay anigoo kuu sheegi doono horta aan si fiican isu kaa sheego, ileen dukaanka ayuunbaad igu aragtaay, aqoon kaleba waxaa laga yaabaa inaad ii lahayne." Salma oo in badan ka dhur sugaysay waxaa ka soo yeedhi doona afka wiilka ay maanta isugu horayso ayaa ugu halcelisay, "Waayahay walaal." Intaa kadibna Subeer wuxuu faalo kooban ka bixiyey sooyaalkiisii taariikheed iyo qoyska uu ka soo jeedo. Subeer markii uu dhameeyey iska warankiisii ayuu hadalkiisa ku daray, "Walaal, adigana waan ku aqaanaa inaad ina Xaaji Cabdidoon tahay, islaanta hooyadana waan ogahay inay xanuunsanayso oo ay muddo badan dhulyaal ahayd, ileen waa nin in badan soo haybshay oo ka hor iyo daba wareega halka ay ka soo jeedo gabadha uu hankiisa guud ugala baxay." Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, "Salmaay, maanta waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin aan ugub ahayn oo weligeed la is odhan jiray, aniga oo rajaynaya inaad iga ajiibto ama iga aqbali doonto." Subeer markii uu hadalka halkaa marinayay ayuu waxooga yar aamusay, sidii wax hadalku ka soo bixi waayey, sidii ruux tashqabsaday oo kale. Balse markii dambe ayuu si dareen leh u yidhi, "Walaal, haddii aan hadalka soo koobo, horta hoo warqaddan, waxaana kuu sheegayaa inaan ku jeclahay, isla markaana waxaan kaa doonayaa inaad wax ila qabato." Warqaddani waxay ahayd mid uu muddadii ay kala maqnaayeen isaga iyo Salmi u qoray, waxaana ku qoray wixii uurkiisa ku jiray, waayo waxay inta badan dhacdaa in aan wiilka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarta ahiba ayna ku dhiiran inay si toosa ama foolka fool ah ugu sheegaan qofka marka arrimahan oo kale ay dhacaan. Inkastoo aanu Subeer waxba ka qarin oo kelmadii dulucda hadalka ahayd uu horteeda ka sheegay, haddana faahfaahinta iyo xog waranka xaaladdiisa wuxuu ku gudbiyey qoraalka quruxda badan ee uu siiyey Salma. Waxay ku jirtay warqaddu gal aad u qurux badan oo badiyaaba aan wakhtigaa oolin halka ay degan yihiin. Salma way ka qabatay warqaddii, waxayna iyadoo warqaddii gacanta ku haysa weydiisay Subeer waxa warqadda ku qoran. Kadibna waxa uu sheegay inay ka hadlayso ujeeddada uu soo bandhigay oo faahfaahsan. Intaa dabadeedna Salma ayaa waxay tidhi, "Warqaddan waan soo akhriyayaa walaal, kadibna berito ayaan jawaabta kuu soo celinayaa, waana ka soo fikiri doonaa bal sida aan ka yeelo arrintaadii soo bandhigtay." Subeer hoosta ayuu ugu riyaaqay weedhaha Salma, wuxuuna si farxadi ka muuqata ku yidhi, "Waayahay walaal," isagoo ku ladhay, "Waad mahadsan tahay." Ma jirta meel fadhiisi iyo dood dheer midna, hadalkana taagni ayaa la isku dhaafsaday, waayo duruufta ayaan u saamaxayn. Salmana waxay ka warwarsan tahay islaantii hooyadeed oo aanay wakhti badan ka maqnaan karayn. Kadibna degdeg ayaa loo kala dhaqaaqay.
Markii intaa la isdhaafsaday, Salma markii ay Subeer ka dhaqaaqday gurigii bay si dhaqsaha ugu noqotay oo meelo kale kumay leexleexan. Kadibna islaantii hooyadeed ayay cabbaar ku foorarsatay oo ay u qabatay waxoogaa howlo ah. Intaa dabadeed, ileen waxay sidataa warqad aanay ogeyn waxaa ku qoran oo ay rabtay inay ogaato, iyadoo aan marnaba ilowsanayn daryeelka waalidnimo iyo xanaanaynta aadka ah ee ay u waday hooyadeed. Way u dhammaystirtay wixii hawl ah ee ay u qaban jirtay wakhtigan oo kale hooye Ruun. Markii ay ka soo jeedsatay hooyadeed ayay intay meel gooniya yaro fadhiisatay warqaddii furtay oo ay bilowday akhrinteedii. Talow maxaa kaga soo bixi doona? Wuxuuna ku bilaabay qoraalka warqaddan sidan: inkastoo sideedaba safar tahay adduunyadu lagu sugayo geerida, saaka waan ka noolahay. Adna saatirkaan sidoo kale samee inaad ku waarto, kuu samaato bara wacan, heedha ku su'aale, sayiday salaan wacan, sadriga iyo laabtaan soorye kaaga soo diray ee sow ma fiicnid adiguna. Intaa kadib Salmaay, waxaan filayay inaad og tahay, haddii aad og tahayna aanad dafiri karin jiritaanka shayga ama waxa loo yaqaano cishqiga ama jacaylka. Balse haddii aan is idhaahdo tafsiir kooban ka bixi jacaylka waxa uu yahay, waxaan shakhsiyan ku micnayn karaa inuu yahay rabitaan qoto fog oo ku beerma qalbiga iyo nudaha dareenka ee qofka aadamaha ah. Kadibna qofka wax jeceli wuxuu ku sugnaadaa had iyo goor boholyow iyo baahi nafsaaniya oo uu qabo qofka uu jecel yahay. Markaa sidaa darteed ka xalisa waxaan shaki igaga jirin inuu naftayda haleelay dareen caashaq oo aan sahlanayn. Waxaanse kuu sheegayaa qofka aan jeclahay inuu adiga yahay. Xanuunka cishqigu inuu i asiibayna waxaan ku xaqiiqsaday arrimahan. Sida aan ku sheeko qaatay ama aan war ku hayo, xanuunka ama dareenka jacaylku waxa uu leeyahay ama maraa 7 wadiiqo. Toddobada waddo mid kasta 7 taako oo ay taako kastaa dherersan tahay 7 tallaabo. Waana sidan: eegmo aan la hilmaamin ama kugu reebta xasuus soo noqnoqota oo xiiso leh, qosol ilka caddays ah iyo weji furan oo marba marka ka dambaysa kusii dhowaada dunida farxadda iyo rabitaanka qofka, kuguna khasba inaadan qofka aad jeceshahay ka ag fogaan karin. Waxaasoo tusaale ujeeddada aan uga socdaa waxay tahay inaan kuu sheego waxaan anigu dareemi karo ama uu ogaan karo qof wax jecel. Haddaan kuu caddeeyana, kacalisa waan ku jeclahay, waxaana rabaa inaad noqoto midii ila wadaagi lahayd nolosha. Kacalo, ha ila yaabin, hana u qaadan waayin, hana u arkin hadalladeeda qaar mala awaal ama wax si dhib yar aanu yidhi, balse run ahaantii muddo badan ayaad ku jirtay qalbigayga oo aad igu milantay sida barafku ugu milmo cadceedda. Waxaa tahay gabadha keliya ama midda keliya ayaan odhan karo ama aan idhiba waa midii oori kuu noqon lahayd. Salma, waan ogahay oo kaley in badan ayaad ku dul fikiri doontaa qoraalkayga. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad ku eegto ilka caltooyo qoraalka warqadda, taasoo aan filayo inaad iigu soo jawaabi doonto sida ugu quruxda badan. Waxay warqaddani wax weyn ka beddeshay dareenka iyo mowqifka nafsaaniga ah ee Salma. Ilaa 2-3 goor ayay Salma ku noqnoqotay akhriska warqaddii Subeer uu soo qoray, waxaana dareenka ku soo kordhay culays weyn, waxayna hal cabbaar ah noqotay qof dhaygagsan oo meel gooni ah yuururta. Balse markii dambe ayay inta warqaddii iska laabtay hawshii guriga ku dhaqaaqday. Subeer ilaa maalinkii ay Salmo kala tageen oo uu warqadda gacanta ka saaray waxa ku taagan saxar, wuxuuna isweydiinayay tolow maxay kaa yeeli doontaa arrinkaaga, armay gaashaanka kugu dhufataa oo ay meesha wadhi kaa raacdaa, ayuu Subeer hoostaa iska lahaa. Subeer muddadii uu sugayay jawaabta Waxa uu dhammaaday werwer iyo fikir adduunyo. Wuxuu galay xaalad aamusnaan ah, waxaana naftiisa la soo darsay cidhiidhi iyo culays badan, taasoo keentay inuu cuntadii cuni waayo oo uu galo xaalad cunto ka soo mid ah. Subeer inkastoo uu isweydiinayay talow go'aanka Salma muxuu noqon doonaa, haddana waxa meesha taal go'aanka ay qaadatay gabadhii Salma kadib markii ay warqadda akhriday iyo siday u aragtay dhambaalkii jacaylka ee uu u soo diray Subeer. Iyadoo ay sidaas tahay oo uu weli ku wareersan yahay Subeer waxa uu noqon doono go'aanku, ayaa waxa uu yeedhay odaygii aabbihii ahaa kuna wargeliyey inay isku raaci doonaan dalka Sacuudi Carabiya 2 maalmood kadib, halkaasoo ay ka soo iibin doonaan alaabooyin ganacsi oo la xidhiidha ama ka mid ah kuwa uu ka ganacsaday aabbihii. Sidaas awgeed Subeer wuxuu aabbihii u sheegay inuu maanta soo diyaargaroobo oo soo hagaajisto baasaboor iyo wixii kale ee ka dhiman. Isla gelinka dambena ay u fadhiisan doonaan xisaabta dukaanka si ay cid kale ugu wareejiyaan. Wakhtigii uu Subeer aabbihii la ballamay waa wakhtigii uu sugayay Salma, kadibna talo adduun ayaa ku caddaatay. Waayo aabbihiina ma diidi karo, Salmana uma goyn karo. Taasina waxay ku noqotay laba daran mid dooro. Subeer aabbihii aad buu u ixtiraami jiray, weligeedna hadal kuma soo celin. Sidoo kale odayguna aad buu u jeclaa wiilkiisa. Subeerna ma ogolaan jirin inuu mar qudha agtiisa ka waayo, maadaama uu yahay madigii kaliyaata ahaa ee uu wax raga dhalay. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii ballanta. Xaaladdii Subeerna waxay noqotay alow sahal. Salma waxay u soo baxday dhinaca iskuulka oo ay ku maqnayd muddo 2 saacadood ah. Qorshaheeduna waxa weeye inay soo marto markay iskuulka ka soo laabato. Salma mar hore ayay gaadhay go'aanka ay Subeer siin lahayd, balse iyadu sidii Subeer warqad kumay soo qorin ee laabta iyo maskaxda ayay ku sidataa. Waxayna doonaysaa inay ugu dhiijiso iyaga oo is hor jooga oo ay afkeeda isticmaasho. Balse Subeer wax wara ma haysto, mana oga waxay Salma la soo guuxayso. Waxay socotaba saacaddu waxay soo gaadhay 5:15 galabnimo, taasoo ay wakhtigii ballanta ka hadhay 15 daqiiqo oo quri. Balse Subeer iyo aabbihii waxay dhex fadhiyaan dukaanka, waxayna bartanka kaga jiraan xisaabtii. Subeer oo xaaladdu ka qasnayd oo tiraba laba goor khalday xisaabtii, ilan waa nin ay maskaxdiisa meel kale ku maqan tahay. Odaygii Dhamal ee Subeer aabbihiina waa yaaban yahay oo wuxuu is leeyahay talow wiilkii maxaa galabta helay, sidan muu ahaan jirin. Waxay arrin socotaba markii dambe ayuu Subeer intuu mar qudha istaagay ayuu yidhi, "Aabbo, meel dhow baan ilaa 20 daqiiqo kaaga soo noqonaya, isii yara sug, furaha gaadhigana ii yar dhiib." Odaygii goorahanba wuu yaabanaa, wuuna arkayay in wiilka wax ka sii yihiin, balse furihii gaadhiga ayuu u dhiibay, wuxuuna ku yidhi, "Aabbo, galabta shaki baad leedahay, gaadhigana ilaali, soona dhaqso." Balse Subeer muu haleelin inuu odayga u jawaabo. Kadibna intuu furihii gaadhiga degdeg odayga uga qaaday ayuu gaadhigii degdeg furaha ugu rogay, wuxuuna afka saaray goobtii ballanta. Cabbaar markii uu taagnaa ay Salma u timid, kadibna waxaa la isdhaafsaday salaan xiise iyo gacaltooya ka muuqato. Hase yeeshee markii ay isa salaameen, waxaa dhacday inay qadar hal miridh gaadhay kala aamusnaadaan sidii wax midba gooni shoog u qabsaday. Dabadeed Subeer ayaa ku tiraabay, "Salmaay, waxay ila tahay adiga ayuu ahaa qofka ay arrintu xaggiisa jirtaa ee jawaabta laga sugayaa, sidaa awgeed ka calisa soo daa wixii aad inoogu talisay." Subeer maskaxdiisu aad ayay u shaqaynaysaa, wuxuuna is leeyahay, talow maxaa kaaga imaan doona, waxaana haysta welwel badan. Salma iyadoo hore ayay go'aan meel u sii dhigatay oo waxay haysataa jawaabtii, laakiin markiiba afka may kala qaadin ee cabbaar ayay hoos u yara foorarsatay. Muddadaas waxay ahayd ilaa wax gaaraya hal midhadh. Balse Subeer waxaa ku sii siyaaday culays badan. Wuxuu hoosta ka leeyahay, Malaha dayro ayay kuu sidaa, waatan hoos u foorarsatee oo way ku eryeysaa. Dareenkiisa waxaa ka muuqata fikir, nax iyo walbahaar saa'ida. Salma intay qoorta kor ula soo yaro kacday oo ay dhoola caddaysay ayay si degan u tidhi, waa runta oo arrintu aniga ayay ila jirtay oo jawaab ayaa layga sugayay. Warqaddiina waan akhristay, si fiicanna waan u fahmay ujeeddadii ay xambaarsanayd. Sidaas awgeed arrintii aad jawaabteeda iga sugaysay markaan dhinac walba ka eegay waan kula qaatay, laakiin waxaan ka war sugayaa siday arrintaasi kaaga dhab tahay iyo sida aad uga soo baxday axdigaa. Subayr waxaa ka go'day fallaadh kaga taagnayd garka wadnaha, waxaana ka soo booday bahal neef ah. Kadibna wuxuu yidhi, walaal, aad baad u mahadsan tahay, aniguna waan ka soo baxayaa waajibkayga. Intaa kadib Subayr wuxuu yidhi, ka cariso inamadii aan kusii dhoweeye. Dabadeedna way dhaqaaqeen. Waddada ay sii marayaan waxaa taagan odaygii Dhamal ee Subayr aabbihii oo raagsaday wiilkii Subayr oo leh, waartalow xaggee buu wiilku ku raagay. Hase yeeshee Subayr waxba ma arko oo wuxuu ku mashquulsan yahay gabadhii Salma oo uu xoogay balan ah kasii yara gaadhsiinayo. Wuxuuna leeyahay, walaal Salmaay, beri oo qura ayaan magaalada joogaa, waxaanan maqnaan doonaa ilaa 20 cisho, waayo odayga aabbahay ah ayaan isku raacaynaa Sacuudiga oo aanu alaabo ka soo iibinaynaa, kadibna waanu soo noqonaynaa. Markaa ka caliso, nooli kulante, na sii sug. Salma inkastoo aanay warkaa ku farxin, haddana jawaab diidma ah kama ay bixin, waxayna tidhi, waayahay, waan kaa war sugayaa, Ilaahayna ha ku soo nabad celiyo. Subayr oo ka warwarsan odaygii aabbihii ee sugaya ayaa yidhi, walaal, odaygii aabbahay ahaa ayaa i sugayee, maca salaama. Kadibna way kala dhaqaaqeen. Subayr isma laha odaygu wuu ku arkayaa, balse odaygu si fiican ayuu ula socday dhaqdhaqaaqa Subayr iyo inay gabadh isku maran yihiin. Subayr intuu gaadhiga baarkin dhigay ayuu dukaanka degdeg u soo galay. Kadibna odaygii ayaa ku yidhi, aab, maxaa kugu dhacay? 2 saacadood ayaad iga maqnayd, 20 daqiiqo inaad iga maqnaataba waan isku ogeynay. Subayrna wuxuu ku jawaabay, aab, waxaan tegay gurigeenii waan waraaqa ka soo qaaday. Alla been weynaa. Odaygii Dhammaal ayaa isna ku jawaabay, aab, waraaquhu ma waxay ahaayeen gabadhii aad ku mashquulsanayd ee shirka gaadhiga kuu saarnayd? Subayr intuu naxay ayuu xaggaa u soo jeedsaday oo hoos u foorarsaday, balse intaanu wax hadal ay ka soo bixin ayuu odaygii ku celiyey, aaba, miyaan mar hore kugu odhan waxba higa qarin? Ta kale, miyaynaan isku ogeyn inaad guursato oo aanad igu odhan iga warsug? Maxaa dhacay? Ma wixii aanu isku ogeyn wax ka duwan ayaad wadaa? Odaygii Dhamal ahaa sheekadii wuu sii waday, wuxuuna yidhi, aabba Subayrow, wiil yar baa tahay, geel laba jir soo wada mar. Markaa ma aha inaad iga qariso waxaan kula fahmayo, hadhowna aan iga qarsoomayn. Dhamal hadalkii ayuu kusii dheeraaday, wuxuuna ku celceliyey Subayr in aanu waxba kaa qarsan ee uu u sheego wax kasta oo la soo darsaa. Subayrna intuu xishood iyo ixtiraam dartii gadhka hoos u laalaadiyey ayuu hay'ada guray. Dhamal wuxuu markaba wiilkiisa Subayr ku tuuraa hadal yar oo sidii kaftan ah laakiin duurxul ah, waxaana ka mid ahaa hadalladii oo hoosta uga dhiibayay, aabba, gabadha tumay ahayd, waa ina ayo, xaggee bay degan tahay? Subayr oo uu xishood badani ka muuqdo, balse waxoogaa sidii hore soo yara dhaama, maadaama aanu aabbihii waxba la diidanayn, ayaa isagoo hoos u foorara wuxuu yidhi, aabba, gabadha Salmo ayaa la idhaahdaa, waana xaafadda jaarkeena, waxaana dhalay oday Abtidoon. Dhammaal hadal dambe oo badan uma noqon, wuxuuna intuu madaxa yaro luxay ku tiraabay, waan gartay. Dhamal waxa uu ka guusa qabsaday arrinta, kumana qancin gabadha aabbaheed iyo qoyska uu wiilkiisu gabadha ka soo xushay. Laakiin wiilkiisa madiga ah ee uu jecel yahay ma tusay dareen diidmo ah iyo wax niyad jab ku rida toona. Hadalkiina halkaa Ayay ku hakiyeen. Dabadeedna Subayr iyo aabbihii waxay ku kala foofeen wixii howlo ah ee ka dhiman, maadaama ay beri wixii ka dambeeya safar gelayaan, waanay kala dhaqaaqeen. Saaxiibayaal, waa inoo qaybta xigta ee sheekada. Nabaadiino.